Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaa salaamayaa bulshada kasoo qayb gasha barnaamijkan, gaar ahaan qabanqaabayaashii. Waxaan salaamayaa SBC oo ahayd madaxda barnaamijka kan ama qolyihii qabanqaabinayay. Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa maalgeliyaasha barnaamijka oo ah shirkadda Somtel, sanadkii labaad oo ay tahay in ay maalgelinayso, mar walbana ay garab taagan tahay dhalinyarta iyo bulshada Puntland. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Qardho. Waxaan rajeynayaa in ay soo baxdo sida aan ugu dooray lambarka koowaad. Waxaan u rajeynayaa inay lambarka koowaad u gasho degmooyinka oo dhan, 24-kii degmo oo halkan isugu yimi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka socdaa degmada Murcanyo. Waxaan ka mid ahay sanadka degmada Murcanyo. Sanadka waa sanadkeedii koowaad. Waxa weeye waxaa tartamada sanadkii labaad maalgelinaya shirkadda weyn ee isgaarsiinta geyiga Puntland ee Somtel, oo runtii usoo jeesatay markaan waxa weeye in dhanka aqoon iyo dhan bilicba ay ka horumarayso deegaanada Puntland, oo waxa weeye Boosaaso oo hadda xarunteeda aan waxa weeye qorod lagu qabtay isku aadka ay ka samaysay argo, waxa weeye indhaha caalamka soo jeesatay oo diyaarada halka argadaasoo laga dhisay wadada garoon airportka. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxa weeye horumarka ay ka wado deegaanada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu yahay Faad Cabdulaahi Jaamac. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, mahad gaara u celiyo shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group. Anoo ku hadlaya afka degmada Xingalool, waxaan leeyahay ama waxaan wada leenahay Somtel waa mahadsan tahay, maadaama ay maalgelinayso sanadkii labaad barnaamijka kadiska Ramadaanta ee ka baxa SBC. Waxaan leenahay Somtel guul, waxaan leenahay Dahabshiil Group guul. Sidoo kalena waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan noqono kaalinta koowaad ee sanadka ku guuleysata kadiska Ramadaanta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa tartamayaasha kasoo qayb gala barnaamijkan iyo shirkadda Somtel iyo SBC oo qeyb ka ah inuu socdo barnaamijkan tartanka iyo tacliinta ee degmooyinka. Runtii wax badan ayaa laga dhexlaa barnaamijkan, hadday noqon lahayd aqoon isweydaarsi, hadday noqon lahayd diintii, hadday noqon lahayd geographically, hadday noqon lahayd scientifically. Dad badan oo xataa aan iskuullada jaanis u helin ayaa wax ka barta, waxna ka ogaada. Buug badan oo xataa waxaa la sheegaya laga soo bandhigay 19-ka sano uu socday. Marka waxaan leenahay barnaamijkan oo kale wuxuu ihtimaam u yahay dadka wax baranaya, ama dad waayeel ha noqdaan ama dadka yaryar ha noqdaanin. Runtii degmooyinka dagaalka ku jira aan kasoo qayb galina, waxaan leenahay sanadada dambe ayaan soo dhaweynaynaa, annaga halka ka dhinac kasii wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.